Banaanbax looga soo horjeedo heshiis ay magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ku gaareen mid kamida beelaha dega gobolkaasi, odayaal dhaqameedkooda iyo weliba saraakiil ka tirsan Xarakada Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Dibadbaxani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda wadahadalka bulshada ee CCD, ayna ka soo qayb galeen xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka iyo weliba haween iyo dhallinyaro ka socday xaafadaha magaalada Muqdisho, islamarkaana la sheegay in looga soo horjeedo wadahadallo la sheegay in dhowaan qaar ka mid a oday dhaqameedyada Soomaaliyeed iyo Xarakada Shabaab ay ku dhex mareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa lagu qabtay degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a aragtiyada dadkii la hadlayay dibadbaxayaashani.
Waxaan baakiisanahay hadda maalmo dhowey shiraday ka wadeen gobolkaas Shabeellada Hoose. Marka waxaan maqlay in la yidhi oo Calidheera yidhi dhaqanka beeraha Hawiyaa la heshiiy. Saas ma jirta horta. Warkaas war jira maaha, waa dacaayad Calidheer, waa wuxuu uu sheegi jiray. Lamana heshiin, lamana heshiin doono.
Haddii ay wax la kulmeenna, dad calooshoodu shaqaystayaal ay la kulmeen oo aan ciday matalaana aysan jirin, ciday ma taqaannaa ay sumcaday leeyihiin aysan jirin ay la kulmeen hadday wax la kulmeenna. Marka taasi waxaan rabnaa inaan ma taqaannaa aan Soomaalida ku bogaadino. Dadkan waxa ay yihiin waa la yaqaanaa.
Waxaan rajeynaa shacabkaan maraa la qalday, mar labaad inaan la qaldin, sababtoo ah dowladnimada waxay tahay waa naqaanaa. Annaga dowladaan leenahay, ma rabna inaan dib u noqono qaxii iyo burburkii iyo dad Soomaaliyeed oo isla dhashay. Soomaaliya oo dhan waa isla dhalatay, haddana in dhibaatadii lagu soo celceliya markay tabarta ka dhammaatay. Marka shacabka waxaan leeyahay, idinkoo isku duuban ka hortaga, dowladdiinana garab istaaga.
Waxaan rajaynaynaa dadkeenu muddo badana waxgaradka iyo dowladda iyo dadka dhan kala hadlaya aragtida laga qabo, amaba dadku way og yihiin dhibka lagu qabo dadka Soomaaliyeed ay ku qabaan kooxda Shabaab oo naxariislayaal ah. Hadda cid aan naxariisanayno, aan dadkooda iyo dalkooda midna u naxariisanayno, waxaan rajaynaynaa inayan anuna naxariis lagu arkayn sanoo dhex taalla.
Geesinimada aad leedihiin iyo sida aad u muujinaysaan oo aad doonaysaan inaad nabad ku hirataan oo kuwa nabaddiidka aad uga hor timaadaan, waxay mudan tahay in la geesinimo geliyo, hore loo dhaqaajiyo. Waana idinkuga hambalyaynayaa, annaganu idinka mid baana.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.